Xiise dagaal oo maalmihii ugu dambeysay ka taagnay tuulada Saxmigaag ee duleedka caasimadda Puntland ayaa lagu guuleystay in la dejiyo kadib markii uu halkaasi gaaray wafdi ka socda maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa deegaanka Saxmigaaga ayaa xabad joojin dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamaya deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hogaaminaya shirka nabadeynta oo maanta ka dhacay deegaanka Saxmigaag. Labadii bishan ayay ahayd markii laba maleeshiya beeleed oo dagaal xoogan ka dhex maray tuulada Saxmigaag, waxaana xiisada ku saleysneyd deegaameynta deegaankaasi. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa waxaa lagu xaqiijiyay inay ku dhinteen lix ruux oo ka tirsan dhinacyada dagaalamayay, iyadoo ku dhaawacmay in ka badan 15 qof oo kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.